Indhahayga nuurkooda Nairobi wey, midda niyadda ku qoray Nairobi wey, midda naawilay.
Saaxiibyaal, waxaa inoo bilowday season 3 finally maalinta Axadda ah oo ay ku beegan tahay taariikhda 23-da November 2025-ta, inta u dhexayso 9:30 to 10:30 a.m. Saaxiib yaal, waxaynu ka bixi doonaa magaalada Nairobi oo aan bilaabi doonaa safarkeenii dheeraa ee magaalada Nairobi aanu sii maraynay Central Africa, West Africa, North Africa ilaa Yurub aan ku tegaynay ee mootada. Season 3 ayaa inoo bilaaban doonaa. Goobta aanu ka baxayna, saaxiib yaal, waa designated area. Waxaanu ka baxaynaa one of the most iconic places oo magaranaysa Soomaalida daminka u ah, BBS Mall, meesha lagu qabto exhibitionada. Halkaasaynu imaan doonaa. Waxaa kasoo qaybgeli doono dhalinyaro badan oo caan ah oo magaalada Nairobi joogaan ee ku sugan ayaa kasoo qaybgeli doonta sagootiskayga. Waxaa kaloo kasoo qaybgeli doona Somali Biking Community. Haddaa dee ma garanaysaa, waxaan halkan aan invitation aan u dirayaa asxaabteyda muddada dheer oo dhiirigelinayeen season 1 iyo season 2 ba. Maalinta Axadda aan iskugu imaano BBS Mall. Kaalay oo arag Faysal oo ka baxaya magaalada Nairobi oo u wajahaysanayo wadda aan weligeed qof East African ah uusan weligiis uunan marin, Soomaaliga ugu horreeyana noqonayo. Of course, taariikh baynu sameynaynaa. Kasoo qaybgal, saaxib. I invite you, cordially invited you. BBS Mall ayaynu isku arkeyna, insha Allah. Maanta waxaan joogaa oo aan ka cuntaynayaa mid ka mid ah the hidden gems oo ku yaalaan magaalada Nairobi. Maqaaxi waxaa weeyaan ku taala xaafadda Upper Hill ee magaalada Nairobi, cool neighborhood, maasha Allah, manan karayn. Magaceedu waxaa la yihahdaa Manzil Restaurant and Conference Center. Goobtan waxay qabataa waxyaabo badan. Waxay sameysaa, kow horta waa restauranti oo dee jawigaadan ka sheekeyn karaynin, you are just around corporate, World Bank, I don't know, safaaradaha inta badan. Midda labaad oo ah waxay sameeyaan events ay qabtaan, hoolalka aroosyada oo haddaad dooneyso aroos iyo xafladiyo waxyaaba inaad dhigato, arrimo siyaasadeed, conference center, intaba waxaa kuula diyaara Manzil Restaurant and Conference Center. Waxay ku taallaa goobta neighborhoodka Upper Hill ee magaalada Nairobi, agagaarka safaaradda waddanka Indonesia, kasoo horjeedka xarunta dhexe ee World Bank.